Geel ciiddaa ka badanna wuu qalay, jawaanana afkay ka wada xidhan yihiin. Marka abti kolley lagu qadi maaye, aan ku soo yeedhiyo. Wuxuu yidhi, abtiyo iga baxo, dib ha igu soo noqon. Hadda waa ninkii guryaha la siiyey ila ii guri doono. Markaa ninkii dhammeeye meesha loo dhiibtay ilay waa waxaan u dhashay. Wuxuu yidhi, niman yow, anigu madaxweyne ma ihie, sakada iyo sadaqada ila ogaada. Yaa ninkaasaa haddaba idin haysta, ninkaa dawarsanaya ayaa haddaba idin haysta. Ka quustay saaqo noloshiinni. Waxaan leeyahay beesha haddaba Habar Jeclaan soo yara jeesanaya. Habar Jecloy, Saleebaan Gaal ama Saleebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin waa ogeydeen 94 iyo dhibaatada idin geysteen ay alaankaa la dhitinaysaan, alaankaa waa la dhitinaysaan. Garxaj soo Habar Yoonisaa daf laydin siiyey, weliba waa idin cafiyey. Kuwii baan weli idinka hayaa oo aad joqojoqaynaysaa. Nimankii dagaalkaa idin geliyey ee bere Burco ka dhigay baralaiska ayaa maantana Dhulbahante afka idin gelaya. Waayo dagaalkan Habar Jeclo waa ka number one. Waayo Habar Awal waa tan ka yaacdayba ee tagtay ninkii dee meesha baanayey. Carruurtii Habar Jeclana la shiday, isna uu Gabayla u cararay, intii kalena bacaa ku xaarayaane dhirta hoosteeda joogaan ee aad aragteen. Nin walowba inankaaga yar wixii la shiday la shid, inaan waxba hadhin baaban dee u malaynayaa. Intaa kalena waali iyo dee way isla hadlaysa, waa dhaawan iyagoo waa kuwan kuwii madaafiicda ku hagayey ee isxariifinaya geliya isagoo boodh midhana waa kuwa qabtay. Siday wararku ay sheegayaan, kii Faysal Cabdi Bootaan ku xigay Cibraanna wuu ku daayey, kii hagaahana waa la qabtay. Marka waxaan leeyahay Cibraano, nimankan lama mid tiidine, ka soo baxa. Maxamed Sheekh Isxaaqow, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Iyo Sambuuro, ninkan Muuse Sheekh Isxaaq layaa wuu baxayaa, waan arkaaye, idinku iskaga soo baxa, heerdoodow iskaga baxa. Anigu waxaan u sheegayaa inta nasabkaa baan la hadlaya, kuwanse ila eega uun, kuwani way rogmanayaane ila eega. Marka waxaan leeyahay nimankii caynkaa ahaa ee annagu aanu ka sarfayfnay ayaa kuwii yaryaraa ee aanu dhalee sarfayfi lahaa ayaa haddana iyagana xaba laga dhiga. Habar Jeclo, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, waad aragtaan meelaad ka baxaysaana ma jirto. Inta ay dhowdahay Dhulbahanta wuu ka soo saarayaa Gooja Cadde. What's the next? Maxaa xiga markaa? Adba ogid buu yiri. Nin intaa ku abhinayey oo aad maalin walba shir jirayd, Muusowna fasax kaale aad arki weyda iyagoo rakuubsanaya sida awrta. Aniga i qabso, aniga i qabsada. Dulmiga iyo xasaradda iyo berikanaaska aa wadaan iyo huteel Guuleedka laydinku taliyay iyo Mansoor yaa anigu waan yaabanahay de, anigu waan yaabana goorta nala dhexal wareejiyey yaan weli garan lahay anugu. Bal mujrimkaahin oo aad aragtaan ayaa wuxuu ku wareegayaa Caynaba iyo Oog iyo uu doonayaa niman Muuse Abukora inuu shido. Berigii horena dee Maxamed Abukor iyo Cibraan buu shida. Maryaalo Muuse Abukor shaqa kuma lahayn. Intii dambay waasheene shaqa Ilaahay kuma lahayn Maryaalo Muuse Abukor, way wada deganaayeen. Laakiinse nimanka dabka shiday isagiyo Yuhuud shideen, nimanka Maxamed iyo Abukor iyo Cibraan bay ahaan, labadaa nin bay ahaan. Shuf maanta sayuu shidaya, wuxuu shidayaa masaakiinta, masaakiintaasuu shidaya. Yaa anigu nin nasaba haddaan ahay oo aan caqli leeyahay, dee gurigayga ma gubeen, dabna ma keeneen. Wax kasta oo aan nabaddu ay ila gaadhisana nabad baan ku raadin lahay. Wax kasta oo aan deriskayga ku walaaloobayno wallaahi waan raadin lahay, si carruurtaas biyaa wada cabto.
Afartaanu isu keenna waa kala kaxaynaya. Afartaanu isu keenno waa kala kaxaynaya. War waxaan iska daayo, waxaanaan ku haynaay hawshaa qabo. Waa naga guddida badbaadada Habar Jecloo samaynay. Been idiin sheegi maayo. Iminka waa ogaada, Dhulbaantana wuu ogaya, annaguna waa noogna inta ka soo baxday ee jidka Dhulbaante soo maray ee reeraha Dhulbaante intay xoola soo usoo qalaan oo dee ilay waa kuwii beriska bacda cad ku cunayey aad arkayseen ee biyaha ku iidaaminayey, inta subag iyo inta wixii madhicinayo kala qalalay intay soo qooyaan bay guryihii kusoo noqdeen. Habqankoodii baa socda, wallahi been idiin sheegi maayo. Laakiinse Faysal Cabdi Bootaan iyo qaar kale oo badan oo aan garanaya ka bixi maayaan, way dhimanayaan. Anigay weydiiyadee way ka taagantay. Ha, ciidamada qaranka la soo dul taago mey ciyaal yaroo Axmed Faarax buu marinaya mise doonaya inuu darajo ku qaato. Hadhow markaa Xamar laysu tagana layaa jenaraal buu ahaa. Hadhow kayga yar halkan iigee walaa aniga doonaya in laygula hadlaya meeshan iskamaanaan soo gelin, aaladan iskamaanaan soo gelin. Marka waxaan leeyahay wax maamul la yidhaahdo iyo wax doorasho aa sugtaan ku quusta. Nimankii mucaaradka ahaayo quusta. Iiddaa sugayseen, iiddaa shacabka la ballanteen, iidda dabadeedi waa laydin sugayaa. Kaararkii waa la qaatay. Dee ninkiina waa kaas ee yidhi sakada ii soo ururiya yaa dee ama la baahaysta oo baahadaas ku wada noolaada dee waa iska fadhiya meesha ama ilmaadeerayaal shacabkan faraa ka qaada annagaa fasaxayne oo waddadoodii u tilmaamayne. Reer waliba degaankiisa unba canshuurta joojinaya, isagaa canshuuraya. Salaxley reer Salaxley baa canshuuranaya, Oodweyne reer Oodweyne, xoolahan Berbere lagu cunayo dadka xaafad waliba waxeeday samaysanaysaa. Hargeysa sidoo kale, Burco sidoo kale, sidaasaanu idinka Ceergaabo sidoo kale. Waa inaan laysku walaacin inta koranku halkaa fadhiyo, inta koranku halkaa fadhiyo. Haddii kale waxaad ogaataan dee inuu intuu idinka guro idinku laynayo, intuu idinka guro ila waa ismaarkii aa garanaysaane, waa ninkaa balaafaya, balaaf baa layaa, wuu idin beenguuraya. Ya ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalo halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, halkaa say maraysaa. 15 minutes baan hayaa, soo qabsada. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. 15 minutes ya, 15 minutes ya ayaan hayaa ya, soo qabsada. Ciid mubaarak baa le 15 minuteska. Marka waxaan leeyahay in aan soo geliyey, wallahi ma soo galeen ya, ma soo galeen. Waxaan la yaaba ninkaa ayaan la yaaba, ninkaasaan la yaaba ya. Intuu soo taagay wuu isa soo taagay, markaasuu yidhi waxaan wadaadka ku dari lahaa. Wadaadku si balcad bal weligiin dhegayste malaa ninkan dee umaydaan uma fiirsataan. Marka khudbad lagaga horeeyo raggii kala dhameeyey waxaan ku dari lahaa qodobku doonaya unbu markaa meesha ka sheegta. Inta kale ee ay yidhahdeen oo dhan waa wanaagsan tahay, xaq halkiibaa dee sakadii yaa ma garanaysaa. Markaa maalin dhowna wuxuu odhanayaa dawarsigii wuu farabatay, dawarsigana waxaanu u samaynaynaa guddi baanu u saaraynaa xaafad walba ya. Taasaa iman doonta, taasaa iman doonta ya, taasaa iman doonta ya. Marka waxaan leeyahay saaka nimanyow, ninkaa sadaqada guranaya ee sakada doonaya madaxweyne idiin maaha ee nin walowba candhuuftaada dib isaga leeq, nin walowba candhuuftaada dib ugu leeq, nin walowba candhuuftaada dib u leeq.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultan, ciid mubaarak, aad baan ku salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Taytalku awal maanta muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa ninkiina bixiyo yidhi sakada aniga halay soo furo.
Ay, de wixii la leexsan jiro o dhan baa leexday, hay-adihii iyo lacagtii adduunka laga soo guran jiro o dhan baa la waayey, ma ogtahay?
Haye, wado wado, biyaan cabayaaye.
Marka dee waa qasab inuu xeelad kala keeno, lanibe xeeladii ku xoogsay weeye inuu kaarto kale la yimaado uu dadka u afmishaareeyo. Dee waa ka suganay, sababtoo ah si kale oo uu xoolo ku helayaan jirin, waayo markii adduunkii de waxoodii goostay, hay-adihii meeshii ka yaaceen badankoodii, buu yidhi sakada hala keeno. Macnaha sadakada isagu xaq uma laha inuu yidhaaho lasoo ururiyo. Kadarta intaasoo sannadood buu madax meesha hogaamiye ama meesha hogaamiye ka ahaayeen, weligii muu dhihin. Marka waxaa keenay dee bisaadada iyo walaahowga keenay inuu dhaho maanta dee xoolaha lasoo ururiyo. Marka dee kolley nin ragani waa garanaya, dhinacsa loo sheegi maaye, qof waliba dee caqligiisu leh wuu garanayaa ninkii xoolihii loo soo ururiyey, masaakiintii xoolahooda gubatay ee suuqii Waaheen xoolihii hoosta gashaday ee la musuqmaasuqay. Dee adduunka waxaa loo baahan yahay wax walba oo qofka bini aadamkii gacantii soo gala in transparency uu sameeyo oo la wada ogaado wixii soo galay, wixii cidda loo dhiibay, say u baxayaan, wax walba. Dee waxaa loo baahan yahay inay wax cad noqdaan. Sharciga islaamka iyo tan bini aadamkuba waxay yaqaanaan waxa weeye wax walba oo maala inay leeyihiin dee wadda ay ku yimaadaan iyo wadda ay ku baxaan. Marka ninkani waa nin iska hogaamiye kooxeed ah oo dee qabqablo dagaala, dadkiisuna waxa weeye dee dad caqlila ma aha oo dadka meesha uu horjoogaha u yahay dee waa dad uu ku laabkacsado oo aan xaqiiba ay qabyaarday indhaha ka tirtay oo aan arkaynba xaqii, culimo iyo caamaba. Anigu waxa weye de hadda Suldaan Qaar iyo dhowr nin oo kasoo hadlay meeshiisa mooyaane, wax ay run ka tahay ama si daacadoo Ilaahay siduu yaqaanay u hadlaya ma aragtin adiga mooyaane, Suldaan. Qof walba waxa weeye afkiisa waxaa ku jira hadal aan sidii ahayna. Marka xitaa ninkaa shiikha ahee maanta meesha ka hadlay, Burco ka hadlay, wuxuu dhahay dagaal muslim weeye. Dagaal muslim maahee, diinta islaamku way caddahay. Daalim iyo waxaa jira iyo madluum. Ilaahayna qofka madluumka abuu la jiraa mar walba, daalimkana wuu ka jiraayo, waxa weye wuu ka hiiliyaa. Marka waa la is indhatiraya. Qofkii bini aadamka hadduuna xaq sheegi karayna culimo ma sheegan karo. Waa inaad xaq iyo baatil kala sheegi kartaa. Ilaahay bini aadamkan wuxuu ku sharfay inay yihiin dad sax iyo qaad kala saaraya, xaq iyo baatil kala saaraya. Xitaa qofka hadduu cawaan yahay garta sheegi kara, xitaa una diin haysan wuu sheegi karaa hadduu si cadaalad si. Waxaa jira curfiyan bini aadanka in Ilaahay ugu abuuray garashada ah markuu dhegeysto wax.
Waa ninkaa telefoonka u soo qora. Haya, wado.
Marka Suldaan, ninkan xeeladuu ku xoogsada weeye, ma garatay, oo doonaya xoolaha dadka inuu ku dhaco, maadaama xoolihii kale uu heli jiray adduunka iyo si kale oo luuqa u heli jiray markay u waayey, wuu rabaa kaarto kale inuu Dadka ku dhaco, ma garatay?
Ciid mubaarak, abtiyo.
Marka insha Allah dee waxa weye waxaan u malaynayaa dee qof kasta wuu garanaya inuusan qof aamina ahayn. Qofka culimada waxaa loogu talagalay ninkan oo kale iyo xoolaha masaakiinta. Eeg, wuxuuba yidhiba yaan la siinin dadkii. Qofku marka Ilaahay xoolo siiyo, ulul qurbaa baa la yidhi, masaakiinta kuugu dhow ee baahan iyo macnaha iyo masaakiinta iyo foqorada iyo ulul kuwaasaa loogu talagalay. Marka wuxuu yidhi dadkii la yaqaanay diintu siisayba yaa ha laga leexiyo ururiyo.
xafiiska Ha soo ururiyo, xafiiska laygu keeno.
Xafiiska ha laygu keeno.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Adiga hadda markaad suldaan tahay oo Suldaan Jubba tahay ama anigu aan anigu ahay, xoolahayga waxaa marka hore markaan saka dhiibayo waxaa loogu talagalay sekadaas inay aado qofka baahan ee qaraabadayda ah.
Sax.
Ma garata?
Ha.
Haddaan la aado qof kale, ajarkeedu wuu yaraanayaaba sekadii xitaa, ma garan waayo qof ka dhow baa jira. Sadaqaduna waa sidaas oo kale.
Waa gartay.
Marka ninkani wuxuuba rabaa diintiiba inuu qallocsado, waa faham qaldan weeye. Marka kuma baxaso, umana dhiibi karaan dadku xitaa diiniya marka laga hadlayo, isaga looma dhiibi.